Gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland Siciid Cabdi Muumin iyo howlwadeenno ka socda xafiiska ayaa kormeer ku tegay taliska dhexe ciidamada asluubta iyo xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Difaacaha iyo howlwadeennada xafiiska waxay kulan la yeesheen taliska ciidanka asluubta Puntland, xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta iyo saraakiisha xabsiga dhexe ee Garowe, waxayna ka warbixiyeen xaaladda maxaabiista iyo maamulka xabsiyada. Maamulka xabsiga Garowe ayaa ka warbixiyey xaaladda xabsiga iyo maxaabiista ku xiran, waxaana ay sheegeen in aanay helin bilooyinkii ugu dambeeyey miisaaniyad quudinta maxaabiista iyo xuquuqihii kale ee ciidamada asluubta, waxaana ka go'an korontada iyo biyaha xabsiga oo gabaabsi maraya. Kooxda kormeerka ee xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland oo horkaciyo gudoomiyahooda Siciid Cabdi Muumin ayaa wareysiyo la yeeshay sidoo kale maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Garowe oo ka warbixiyey duruufo adag oo ay ku sugan yihiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin sida caafimaad darrada, nafaqa darrada, koronto la'aanta iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah. Ugu dambeyntii, xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland oo wafdigiisa uu horkacayo gudoomiyaha Puntland Siciid Cabdi Muumin ayaa sheegay ay la kulmeen dayac weyn oo ka muuqda maxaabiista, oo ay sheegeen inay cabashada xabsiga dhexe iyo maxaabiista xirxiranba ay ka jawaabi doonaan, iyagoo xuquuqdooda u raadin doona, irid kastana u garaaci doona sidii xuquuqda dadkaasi ay ku heli lahaayeen. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.